Galab wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa maalin Axad ah, 10-ka bisha Juun sanadka 2018-ka. Waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa daadihinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddayada galabnimona waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo haatan labadooduba ku sugan dalka Singabuur, halkaas oo uu ka dhici doono shir madaxoodkoogu maalinta Salaasada.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan baraha koontaroolada iyo amniga magaalada Muqdisho.
In baabuur magaalada Muqdisho dhexdeeda inta qof lagu qaado meel lagu dejiyo oo mid kale lagu xawilo oo dadka Muqdisho deganay dhexdeeda baabuurta laysugu xawilo sidii lacag laysugu xawilo, waxaasi wax dhici kara maaha meel aan xabadi ka socan oo aan nabad ah.
Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan barnaamijkii aad maanto kale nooga barateen wicitaanka dhegaystaha oo toddobaadkan ku saabsan dhismaha goobihii ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhacay bartamaha Soomaaliya.
Soo laabashadii kabacdi wadooyinkii burburay sida bunda koowaad oo 11 mitir oo isla socotaa laamiga ay meesha ka baxday dib baan u samaynay. Bunda weyn oo iyadana sidoo kale 3 mitir meesha laga soo galo dhanka Cali Jimcaale ee go'day dib baan u samaynay oo maanta ku 5 maalmood way noo xiran tahay. Bundada Howladaag iyada lafteeda dayactir ayaa lagu sameeyey.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd gaaray dalka Singapore, halkaas oo uu uga qaybgalayo kulanka taariikhiga ah ee uu la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isna goor sii horreysay oo maanta ah ka degay garoonka Changi Airport ee dalka Singapore. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo uu si rasmi ah uga tago Pyongyang tan iyo markii uu talada la wareegay sanadkii 2011-kii. Waxaa waday diyaarad laga leeyahay Shiinaha. Gaari madow oo ah Mercedes ayaa lagu kaxeeyey Kim, iyadoo koox ilaaladiisa gaarka ah oo xirnaa suudad madow ay dhinac ordayeen baabuurka lagu waday. Kim Jong Un ayaa markii uu tegay qasriga Istana waxaa salaamay oo ay isgacan qaadeen ra-iisul wasaaraha Singapore Lee Hsien Loong. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu wadaa in Talaadada ay si foolka fool ah isaga hor yimaadaan shirka taariikhiga ah ee looga hadlayo arrimaha nuclearka Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xusay inuu u sheegay wakiiladiisa inaanay saxiixin warmutiyeedka hogaamiyayaasha toddobada ah ee G7 ay ku yeesheen amaba ay kaga qayb galeen dalka Canada maalmihii Jimcihii iyo Sabtidii, isagoo soo xiganaya war uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau kadib markii uu Trump halkaasi ka soo baxay. Aad aan daacad u ahayn oo daciifa ayaa Trump uu boggiisa Twitterka ku qoray, isagoo ah kaga falcelinaya hadalka Trudeau ee ku saabsanaa tacriifadaha cusub ee Maraykanku ku soo rogay kuwa ay ahaayeen amaba isagoo tilmaamay kuwaas inaan ahayn qaar wacan. Trudeau ayaa soo xidhay shirka sanadeedka G7 Sabtidii, isagoo diiday in uu ka soo dabco halkii uu ka taagnaa ismarawaagii ka dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan tacriifada la saaray birta ama naxaasta, taasi oo dareena ku abuurtay Kanada iyo dalalka Midowga Yurub. Waxaana uu hadalkiisii xidhitaanka uu ku sheegay in Kanada ay samayn doonto falcelin ku aadan alaabta Maraykanka ugu horeyn bisha Julaay koodeeda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa Sabtidii shalay ku dhawaaqay in dalalka la isku yidhaahdo G7 ay ku yabooheen ku dhowaad $3 bilyan oo lagu caawinayo waxbarashada gabdhaha iyo haweenka nugul dhammaan daafaha caalamka. Canada ayaa ololahan ku deeqi doonta lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar. Dhinacyada kale ee ku yaboohay lacagahan ayaa waxaa ka mid ah Jarmalka, Jaban, Britain iyo Baanka Adduunka. Trudeau ayaa ballanqaadkan kaga dhawaaqay maalintii ugu dambeysay ee shirka G7 ee shalay lagu soo gabagabeeyey gobolka Quebec ee bariga Canada. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Canada, lacagahan ayaa waxaa lagu taageeri doonaa gabdhaha iyo haweenka waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa ku jira xeryaha qaxootiga, gaar ahaan waxaa loogu abuuri doonaa shaqooyin iyo xirfado.
Ururka SCO ama Shanghai Cooperation Organization ayaa qabsanaya kulankooga ugu horreeya tan iyo markii dalalka Indiya iyo Pakistan ay kusoo biireen isbahaysigan oo si weyn loogu arko inuu yahay mid lagu xanibayo saamaynta Maraykanku uu ku leeyahay bartamaha Aasiya. Asaasayaasha isbahaysigan oo kala ah dalalka Shiinaha, Ruushka, Kazakhstan, Uzbekistan, Kirgistan iyo Tajikistan ayaa waxaa kulanka lagu qabanayaa magaalada Qingdao oo ku taalla xeebta bari ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kooxdan hadal oo uu jeedinayay xilligii furitaanka ku sheegay amaba ku yidhi: "Waa inaynu diidnaa danaysiga, aragtida gaaban, kooban iyo siyaasadda xidhan. Waa inaynu xejinnaa shuruucda ururka caalamiga ah adduunka ee dhinaca ganacsiga, taageernaa hanaanka ganacsi ee jihooyinka badan leh, islamarkaana aynu dhisnaa dhaqaalo furan oo caalami ah." Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa u arkaa hadalka hogaamiyaha Shiinaha mid si hoose u tixraacaya ismarwaagii shirkii G7 ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku kala qaybsameen ismarwaaga dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Galab waxaana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ba halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Hay-adda daryeelka carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey UNICEF ayaa ka digtay in roobabkii cuslaa iyo fatahaadii ku dhuftay Soomaaliya ay khatar aad u sarreysa oo cudurro iyo weliba dhimasho ah ay ku keenayaan boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ah. Warbixinta waxaa Jineefa ka soo dirtay Lisa Schlein, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Xilli roobeedka sanadkan ee Soomaaliya wuxuu farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah aanan helin roobab ku filan, taasoo keentay in dalka ay ka dhacaan abaaro, deegaanada qaarna ay ku sigteen in abaartu isu beddesho macluul. Hase yeeshee, roobabkii muddada dheeraa la sugayey ayaa isu beddelay masiibo, fatahaado xoog leh, barakac baahsan iyo cabsi laga qabo inay dilaacaan cudurrada faafa. Warbixin ay soo saartay UNICEF ayaa lagu sheegay in 230,000 oo ruux ay fatahaaduhu barakiciyeen tan iyo bishii Abriil ay kala bar yihiin carruur. Dadkan ayaa degan goobo cidhiidhi ah oo aanan nadiif ahayn, taasoo sahlaysa in cudurradu ay baahaan. Afhayeen u hadlay UNICEF oo lagu magacaabo Christophe Boulierac ayaa ka digay in carruurta la ildaran nafaqadarrida ee ku nool meelaha ay ka dhaceen fatahaadaha ay khatar ugu jiraan xaalado dhimasho ah.
The rains spread diseases that are particularly deadly for malnourished children with exhausted.
Roobabka waxa ay faafiyeen cudurro, gaar ahaan dhimasho u keeni kara carruurta nafaqadarrada ay hayso, kuwaas oo nidaamkooda difaaca uu jilicsan yahay. Inkasta oo aanan weli arkin sare u kac, haddana waxaa weli uu heerkoodu sarreeyaa khatarta ah in fatahaado iyo cudurro kale oo faafa ay yimaadaan.
UNICEF waxay sheegtay in xaddiga heerka nafaqadarrida carruurta ay barakiciyeen fatahaadaha ay kor u dhaaftay 15% xaaladda degdega ah, islamarkaana ay gaartay 21 oo ah heer aad u sarreeya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in la daweeyey in ka badan 88,000 oo carruur ah oo la ildarnaa nafaqadarri, kuwaas oo la siiyey cunto nafaqaysan oo nafbadbaadin ah. Afhayeenka UNICEF Boulierac ayaa sheegay in la badbaadin karo carruur intaasi ka tiro badan haddii UNICEF ay hesho lacagaha ay u baahan tahay in ay ku caawiso carruurtani. Wuxuu sheegay in UNICEF ay hadda heshay keliya 30% marka loo eego 155 milyan oo dollar oo ay ka codsatay bulshada caalamka, lacagahaas oo ay ugu talagashay howlaha bani'aadanimo ee sanadkan.
Warbixintaasi dhegaystayaal waxaa Jineefa nooga soo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein, waxaana inoo soo koobayey Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Haatanna Muqdisho. Irdaha laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa la dhigay koontaroolo adag, waxaana guud ahaan ay ciidamadu joojiyeen gaadiidka soo gala magaalada, waxaana abuurmay goobo gaadiidku ay ku kala wareegaan. Dowladda ayaa xalay furtay qayb ahaan magaalada, iyadoo xirnaanshaha magaaladuna ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa guud ahaan xiran dhabayaasha laga soo gala Muqdisho xilligan, waxaana meelaha laga soo gala Muqdisho ka abuurmay goobo gaadiidku ay ku kala wareegaan. Halkaas ayayna dadku iskaga kala gudbaan kuwooda doonay magaalo inay soo galaan ama ay ka baxaan.
Waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye waa halka ugu mashquulka badan, waxaana yaala bar kontarool oo gaadiidka ay ku kala wareegaan. Gaadiidka Muqdisho way ka bixi karaan, balse ma soo geli karaan. Jamiila Xasan waxay degan tahay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Maalintii waxay soo raacdaa laba gaari oo magaalada ay ku timaadaa.
Waxaan soo raacay laba baabuur. Teradishan ka soo baxay, exaan imaaday, exaan mid kale ka soo raacay, ex waa xirneed. Kabacdi waxaan magaalada saas si toos ku soo galay, exaan mid kale ka soo raacay alaashaan.
Lacagta kugu baxda iyo meelaha soo marta nooga sheekay.
Lacagtii waxay igu baxday nus dollar oo soo socod ah, galabtiina $1 iga baxday sii socodka, sababtoo ah galabtii markii la baxayo waa qaali, markii lasii socdo oo magaalada aad ka bixiysid, laakiin markaa soo gelaysid waa nus dollar. Waa adiga waa laba baabuur oo BL ah aan soo raacay, ex ilaa adiga magaalada Muqdisho dhexdeeda oo baabuur ah iyo Taredisho ex oo baabuur ah.
Marka laga yimaado xirnaanshaha daafaha magaalada Muqdisho, saddexdii ashee lasoo dhaafo waxaa xirnaa isku socodka gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka mashquulka badan ee Wadnaha iyo Makaal Mukarama, waxayna saameyn ku yeelata bulshada ku dhaqan Muqdisho, kuwaasoo awoodi waa inay raacaan gaadiidka dadweynaha iyo mootobajaajta. Waxaana gudaha magaalada ka abuurma goobo kala wareeg ah, waxayse si gaara saameyn ugu yeelata goobaha ganacsi ee Muqdisho xilli loo diyaargaroobaya maalmaha ciidda. Foos Cabdulqaadir waxay goob ganacsi ku leedahay waddada Makaal Mukarama, waxaynu uga warantay VOA saameynta ganacsi ee ku yeelata arrintaasi.
Wadooyinka aad bay u xirnaayeen, ganacsigii si fiican buu u kala joogsaday, maanan lahayn dadkii ma isku soo gudbi karin, wax kuusoo galaya ma lahan, waxba wax ka iibsanaya ma lahan. That's why waxaan is leenahnay wadooyinka la xiray aad bay dadka wada saameeyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidan ku jirnay Rabadaan, wax badan baa dadka kala iibsanayeen, dharkii ciidda, guryihii la kala bedelanayo, wax walba dadka u baxnaayeen. Wixii oo dhan marka labada maalin soo dhaaf ama saddexdii maalin aan dhahnay aan soo dhaafnay, ganacsigeena aad buu saameyn weyn ugu yeeshay wadadii la xiray.
Doctor Xasan Sheekh Nuur oo ah qabiir ka faallooda arrimaha ammaanka wuxuu qabaa in amniga loo dhaadhicay dadweynaha, balse aan lagu koobin ciidanka dul saaran gaadiidka dagaal.
Ammaankan waxaa la rabaa inuu noqdo ammaan dadweyne oo dadku ay leeyihiin, oo dadka waxgarta beedkan la keeno, oo waxaana laga heshiiye. Al-Shabaabka laftigoodu dhibaatada waxay qayb uga yihiin heshiis la'aanta siyaasadeed ayay mataqaana ay qayb ka yihiin. Ayaga nafsadooda waxaa la rabaa in si saxa siyaasada loola heshiiyo ama mataqaana xal kale loo keeno moogiye in dadkii inta magaalada lagu xiro la dhaho Al-Shabaab laydinka waardiinaya, wax laga waardiiyana ma jiraan, oo dadkii maalin kasta waa la diluhaya, ciddiliisa ma naqaani. Marka wax ay saani soo kordhisay ma laha. Waxaan ku sheegi karaa oo keliya inayna sidaani sax ahayn oo loo baahan yahay in dib loogu laabto oo tala dadweyne laga dhigo, oo waxgaradka iyo mataqaanaa ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo intii waxgarata hawsha laga tixgeliyo ay hawshaan u baahan tahay.
Doctor Xasan Sheekh Ali Nuur ayaa dhaliilay qaabka dowladdu u wajahday xaqiijinta amniga Muqdisho saddexdii ashee lasoo dhaafay oo guud ahaan magaaladu xirnayd.
Waxaana wax ka dhacay Muqdisho in baabuur magaalada Muqdisho dhexdeeda inta qof lagu qaado meel lagu dejiyo oo mid kale lagu xawilo, oo dadkii Muqdisho deganay dhexdeeda baabuurta laysugu xawilo sidii lacag laysugu xawilo, waxaasi wax dhici kara maaha meel aan xabada ka socan oo aan nabad ah. Haddii dee magaalada inta lagu dagaalamo, magaalada qayb la haysto, laba ciidan ay magaalada ay kala haystaan oo markaa xabadu iska soo horjeedo, dee markaa dadkiis waxay noqonaysaa salaadasay ku qabataa loo dukadaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku amray in la furo waddooyinka xiran. Hay-adaha amniga ayaa hadda qayb ahaan furay gudaha magaalada Muqdisho ay ka samaysmeen meelo gaadiidku ku kala wareegaan, waxaase weli baraha kala wareegay ka samaysan yihiin goobaha laga soo gala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye oo dadku aysan iskaga kala gudbi karin. Gaadiidka Muqdishona way ka bixi karaan, balse kuma soo laaban karaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Waryahayaga Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay warbixintaasi noga soo diray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa shalay faahfaahin ka bixisay yabooh lacageed oo ay ka heshay Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub. Waxaa kaloo ay wasaaraddu soo bandhigtay nashqadda sida ay u ekaan karto lacagta la sheegay in Soomaaliya loo soo daabacayo. Warbixintana waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Bangiga Adduunka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaboohay 140 milyan oo dollar, halka Midowda Yurubna ay Soomaaliya ugu deeqday 100 milyan. Hadalkan ayuu wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka sheegay shir jaraa'id oo uu u qabtay saxaafadda, kaasoo uu kaga warbixinayey waxyaabihii wasaaraddiisa u qabsoomay bishii aynu ka soo gudubnay.
Baanka Adduunyadu 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa.
European Unionka shirarka aan ku jiray iyagana waa la shiray ee Nairobi, ayaguna qayb bay ka yihiin shaqada socotee IMF wado, qayb bay ka yihiin, iyaguna 100 milyan ayay ku ballan qaadeen.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ay ku qanceen hanaanka ay dowladda Soomaaliyeed u maamulayso qorshaheeda maaliyadeed, taasoo uu tilmaamay inay soo dedejisay inay ka gudbaan shuruudo badan, iminkana ay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
Laba arrimood baa noo suuragalay. Marka labada noo suuragalay waxaa weeye SMP 2 wixii loo jira laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, gebagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo 4-tii maalmood ee dambe ahaa SMP dii saddexaad, wadadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aanu jirayn, macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonina gaadhno, adduunka ka mid noqono.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay dadaal ugu jiraan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen qaabka ay ku yimaadeen deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana uu xusay inay xiriir la sameeyeen qaar ka mid ah waddamada deymahaasi sheeganaya.
Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, mar haddaynan isku dayno inaan xaqiijino waxay ahaayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha. Marka dawladaha kol haddii inagu aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oo baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen oo aan waraaq meel qoran taalaa jirin, ilaa waxaad leedahay waxaan iguma lehidiyo iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, contract iyo waxaysa mugti waxaan haynaa ma jiro, wixii laynagu leeyahay yiri waan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qolo waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihin lacagto.
Habaynta howlaha canshuur qaadista dowladda Soomaaliya iyo kordhinta dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay wasiirka maaliyaddu inay kaalin mug leh ka qaadanayso sidii loo soo daabici lahaa lacag cusub oo ay Soomaaliya leedahay, taasoo qaarkoodna uu naqshadahoodii soo bandhigay.
SMP dii labaad bay ku jirtay. Waxaaya qabta, waa qabanay, ma qabateen, waa la isdultaagay. IMF kuna niman jaxinjaxaya maaha, waxay iyagana ay qoondeeyeen, waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan saasay wakaan.
Ugu dambayntii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa carabka ku adkeeyey in wixii iminka ka dambeeya mushaaraadka la siinayo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sidaba ay ku bixinayaan akoon oo qura, islamarkaana aanay dhici doonin in qofka hay-adda uu ka shaqeeyo mushaarkiisa loogu dhiibo. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in askari uu uga dhintay weerarkii maalintii Jimcihii ka dhacay deegaanka Sanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Maraykanku waxa uu sheegay in askarigaasi lagu magacaabo Alexander Conrad oo islamarkaana kasoo jeeda gobolka Arizona. Haddaba xaaladda maanta iyo sida weerarkaasi uu u dhacay ayaa Haruun Macruuf uu ka wareystay Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka Soomaalida ee ku sugan Sanguni.
Walaal, sida ay wax u dhaceen haddaan kuu sheego, meesha Baar Sanguuni oo nimankan cadowga ay gacanta ku hayeen ayaan waxa weeye aan tagnay, waan degnay. Meeshaas wax dagaal ah nagu qabsaday ma jirin. Habeen markaan deganayn kadib ayay hoobiye nagu soo tuurtuureen qolyihii waxa weeye argagixisada ahaa. Alxamdulilahi, hoobiyihii waxa weeye wax dhibaato oo waxa weye saasa meeshaa kama geysan. Haddii laga tegi waayo, waxa weeye meel dagaal ka dhacay dhib wuu ka iman kara, wuu ka imanaya, khasaare iyo faa'iidaba way ka iman karaan. Meeshaa nin Americana waa ku dhintay, nina waa kaga dhaawacmay qolada Maraykanka.
Ciidamada Soomaalida maxaa soo gaadhay?
Ciidamada Soomaalida wax soo gaadhay haba yaraatee ee ma jirto. Dagaalka iyada maalinka hoobiyaha hore ay soo tuurtuureen kadib rasaasay meelo waxa weeye webiga kadibisa ay kasoo tuurtuureen, hal askari baa nagaga dhaawacmay annaga xagga iyaga.
Marka askariga Maraykanka wuxuu ku dhintay rasaasta hoobiyaasha miya?
Hoobiye ay soo tuureen qoladan argagixisada ah ayaa ku dhacay.
Ma baabuur buu ku jiray markaas mise wuxuu taagnaa meel banaana?
Maya walaalow, gaari kumuna jirin, meel banaan ba ayaa la taagtaagnaa oo waxa weeye meesha waa la deganaa, difaac baa xidhnaa, meel banaan oo la taagan yahay buu hoobiyuhu waxa weeye uu ku dhacay. Askarigaas Maraykanka ayaa ku dhintay, askari Maraykanina wuu ku dhaawacmay.
Waa gartay. Kabacdi maxaa xigay maalintii Sabtida ee shalay? Waxaan maqalay baabuur inuu isku qarxiyey agagaarkiina, see wax u dhaceen?
Gaarigaas walaala waxa weeye qarxay ee lagu sheegayo waxa weeye gaari qarxay ma jirin. Gaari qarax ay ugu soo talagaleen oo annaga xaggayaga ku soo wajahnaa ayaanu xogtiisa helay. Xogtiisa markaanu helayna waan ka diyaar garownay, ciidan baa loo diyaariyey, difaaca meel loogu sii xidhay ka baxsan waxa weeye goobta ciidanku uu degan yahay ilaa 3 kilomitr waxa weye ka shishaysa, halkaasaa gaariga lagu qarxiyey. Saban baa lagu riday, sabankii baa lagu qarxiyey.
Waa gartay. Marka wax khasaaro oo ka dhashay?
Wax khasaare ah oo annaga xagganaga kaga dhashay ma jiro, laakiin waxa weeye iyaga unbuu khasaare soo gaadhay. Gaarigaas iyo wixii saaraa way isla gubteen.
Waxaad ii sheegtaa qorshihiina meesha muxuu yahay? Ma inaad joogtaan mise waa howlgallo marna aad ku imanaysaan sidii hore, marna aad dib ugu laabanaysaan?
Maya walaalow, annaga qorshahanagu waa howlgal aan meesha aan degnay, talis bay meeshaasi noqonaysaa, waana kasii socon doonaa howlgalladu hore bay uga soconaa insha Allah.
Waa gartay. Marka Shabaabku iyagu xaggay joogaan iyo cududooda wax yar iga sheekeen.
Walaalow, dadkan dagaalamaya waxa weeye waa dad Soomaali ah, dad meel ku kala maqan ma aha, wax siyaasadaho u kala qarsoon ma jirto. Meelaha ay ku sugan yihiin iyo tirooyinka ay yihiin waxyaabahaas oo dhan xogtooda si dhab oo rasmi aan u haynaa.
Waa gartay. Marka halkeebay iyagu joogaan? Idinku markaad Sanguuni joogtaan, iyagu halkeebay dhufayska uga jiraan?
Meesha walaal waxa weeye ay nimankan waa niman habeenaya weeye oo waxa weeye 10 10, 20 20 meelahaas waxa weye usoo baxaan, meel talisaho rugaho waxa weeye hadda ay si rasmiya u degan yihiin oo duurarka aan ka ahayn ma jirto.
Kaasina waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Sanguuni, waxaana uu u waramayey Haaruun Macruuf.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha. Waxaa inoo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinaya Jaamac Buulle Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno dib u dhiska gobolka Hiiraan kadib fatahaadii dadka ka barakicisay deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow. Guddoomiye, kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana isalaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo bahda VOA, gaar ahaan tiimkan daadihinaya ee barnaamijkan.
Waa tahay, salaamullah ayaan annaguna ku leenahay, waa kaaga guddoonnay dhegeystayaasha iyo bahda VOA da. Ugu horeyn, inooga waran xaaladda gobolka Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne fatahaadii kadib.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa inta na dhegeysanaysa iyo inta qadka ku jirta. Xaaladda guud ahaan gobolka Hiiraan waa iska caadi, wax dhib uma jiraan. Xaaladdu waa iska dee Soomaaliya aan la qabnaa xagga nabadgelyada iyo xagga maaragtay nolosha, gaar ahaan magaalada Beledweyne. War la qabaa xiise male. Magaalada Beledweyne waxaa ku fariistay fatahaadii Soomaaliya o dhan ka dhaga qaaday. Haddeerna alxamdulilahi waa biyi waa naga laabteen, magaaladan dib ugu laabanay. Wixii karaankeenna ah oo aan qaban karnana gacantaan kula jirnaa. Culeyskana waxaan saarnay sidii dadku magaalada ugu laaban lahaayeen, xagga sanitationka, xagga wadooyinka, xagga sidii ay u bilaabi lahaayeen ganacsigii oo noloshooda awalba ay ku tiirsaneed oo magaalada magaalo ganacsi ahayd.
Waxaan u baaqayaa dhegeystaha koowaad. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga waa Sheekh Cabdisalaam Nuur weeyaan, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaha barnaamijka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha su-aal baan weydiinayaa oo ah, maxaa sababay micnaha fatahaada gobolka Hiiraan inay soo noqoto? Waxaan hadda aan ogsoonahay, dhammaan shacabka Soomaaliya ay ogsoon yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay ka dhacday fatahaad aad iyo aad u balaaran, dhammaan kuna shacab ay ku mataqaana ay ku barakaceen. Marka maxaa sababa mataqaanaa de wala is oran kara fatahaadaasi oo keenay? Waana mahadsantihiin dhammaan jidooda.
Adiga mudan. Waxaan su-aashu way caddahay, maxaa u sababa inay soo noqnoqoto weeye. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ha, waa salaamayaa walaalkeena saa'ilka ah. Taasi dadka gobolada dhexe Soomaaliya yaqaana magaaladan waxay dhacdaa waa magaalo buura dhexdooda, waa magaalo buuraleya, gaar ahaan laba buurood oo waaweyn dhexdooda kusoo aadaa. Waa meel aan in loo helo qarash iyo dakli system ama caalamka ama dawlad xoogan ay ka wareejisa mooyaane aan biyaha laga leexin karin. Marka taasaa sababaysa magaalada maadaama buura ku dhex taalo in markii biyuhu insha Allahu Ilaahay uu madar fiican keenaba webigu uu karkarada jabsado, markaasina magaalada hadda biyuhu ku dhuftaan.
Waayahay, dhegeyste kale ayaan u gacan hadinayaa. Dhegeyste, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdi Maxamed. Dhammaan idaacadda VOA da iyo dhegeystayaasheeda iyo guddoomiyaha ku jira waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaa u guda galo su-aalahayga, waxaa wadaa laba su-aal oo inaa weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane, kusoo noqoshada magaalada Beledweyne ka hor ma ka warhayseen dadkii ka barakacay xaalkay ku sugnaayeen? Su-aasha labaad oo raba inaa weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, sidee looga hortegi karaa masiibooyinkan ka jira magaalada Beledweyne ee baabaashay dad iyo dunyaba? Dhammaan idaacadda VOA da waa salaaman.
Waa yahay Maxamed Cabdi, intaada ka bixin meeshaad kasoo hadlaysa noomaada sheegin.
Magaalada Muqdishoa kasoo hadlaya, magaalada Muqdisho.
Aad ayaad umahadsan tahay guddoomiye. Laba su-aalood oo toosa weeye, kusoo dhawow.
Tan hore waa mahadsan yahay walaalkay kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Tan hore haddii aan ku degdego, waan ka warhaynay, gacantaan ku haynay dadkaasi biyuhu markii horena waa biyo informationkooda, akhbaarkooda ilaa iyo dowladda Etoobiya ilaa iyo kililka la warsado, soo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa lagu talagalaa. Baaxadda cabirka biyaha ay leeyihiin baa lagu loo diyaar garoobaa. Biyahaasi 50% dadku way u diyaar garoobeen. 100% waan u diyaar garoobi karna, laakiin imkaaniyaadkeedii ma aanan haynin. Dadku marka si dabiici ay marka hore u baxeen, markii dambe laakiin biyuhu inta waxoogaa isdhimeen ayay culays nagu keeneen. Marka taasi culayskii waxay kaliftay inaan u qeylo dhaansano walaalaheen AMISOM. Dadkii 11,000 oo qoys waxaa badbaadiyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada walaalaheen Jabuuti, gaadiidkoodii iyo ciidamadii Soomaalida iyo dad mutadawiciina. Marka dadkaasi markay banaanka tageenna, falilah alxamdu, maamulku waa dhex degay, annagu waa dhex fariisanay, waxay ahayna la qaybsanay, wixii dadka muxsiniinta Ilahay ugu soo dhiibay ayaan faraqa ugu shubnay, biyaan u helnay, daawaan u helnay. 45% qiyaasta baahidii halkaas waa la daboolay. Waxaa la dhihi karaa xilligan waa xilligii ugu dhibaatada yaraa oo ugu shidada yaraa. Waxaan u diyaarinay saldhigyadii booliiska, waxaan u diyaarinay dad kale oo tiimam ah oo dadka wacyigeliya oo baraarujiya. Marka waan ka warhaynay, gacantaan ku haynay, wixii maaragtay ay ku sugnaayeen ayaan anaguna la qaybsanay.
Waayahay.
Hay, taasi waa tii horey lamid tahay. Waxaa looga hortegi karaa biyahan oo magaalada Beledweyne oo laba buurood dhexdood ku taala oo magaalo buuraley ah, biyahan oo loo helo awood iyo dhaqaale iyo qarash, ama ha lagu helo system dowladnimo ama ha lagu helo system dadku maaragtay ayagoo iskood arrimahan ay isu kaalmaysaan, biyahan oo magaalada laga leexiyo oo biyo xireen loo helo unbaa looga bixi karaa.
Waayahay, waxaad carabka ku dhufatay in wixii dadkan soo gaaray oo Ilaahay usoo dhiibay dadkiisana ugu soo dhiibayna aad u qaybiseen. Ma jirtaa tiro go-an oo aad og tahay lacagihii kaalmada u yimid ee reer Hiiraan soo gaaray guud ahaan intay leeg yihiin?
Waa jirtaa, waa gacantaan ku haynaa. Halkan waxaana soo gaaray oo annagu aan gacanta ku dhignay, khaasatan aniga maamulkayga, lacag fara badan oo $50,000 aqalka sanadka Soomaalida naga soo gaartay. Dadka waa la siiyey lacag. Waxa kaloo na soo gaartay 320,000 ah oo ayadoo naga soo gaartay lacagtii milyuunka ahaa ee fatahaada masiibooyinka oo heer qaran loogu talagalay. Lacagtaas gaar ahaan magaalada Beledweyne aan jooga $200,000 ayaan ku qaybinay. Buulobarde waxaan ku qaybinay todoba ayaa lagu qaybiyey 70,000, 50,000-na waxaa lagu qaybiyey magaalada Jalalaqsi. Lacago kale waxay naga soo gaareen gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayadana waxay ahayd lacag $66,000 ah. Marka lacagahaasi waana soo gaareen 4,600 oo dad maato iyo cuuryaamiin iyo dad isugu jira dhibaataysan waan siinay. Intii kalena gacantaan ku haynaa. Maalintii sagaalaad ayaan maalin waliba 5,500 oo qofood ayaan townka magaalada la isugu keenaa, ayadoo guddigii fatahaada abaaraha Degmada Beledweyne oo la sameeyey oo dad mutadawiciina, dad ganacsataa, dad culamaa udiina, aqoon-yahano iyo haween isugu jira ay waxaas gacanta ku hayaan, annaguna aan kor ka monitoring garaynayno.
Qurba joogta Soomaalida meelo badan ay kala joogaan, reer Hiiraanba hormuud ha ka ahaadeene, lacago badan bay aruuriyeen. Ayaga wax caddaana idinma soo gaarin miya?
Qurba joogta waa salaameynaa intiina soo xustay iyo intiina soo maaragtay taageertay. Fariin adagaan u diraya halkan inooga faa'iidaysta aan rabaa. Waxaad ka dhalateen dad 6dii biloodba in masiiba ku habsato, calafkooda iyo ayaankooda Alla ka dhigay. Qadarka naga soo kiin gaaray annaguna waa ognahay, idinkuna waad ogtihiin. Waxaa cilladaas ku leedihiin wixii oo aad hal meel soo wada marin kartaan inaad 20 albaab ku kala keentaan, oo wixii tafaraaruq iyo maaragtay ay noqoto in 50ba meel ka soo baxdo. Marka u midooba fekerkan reer Hiiraan dhibaatada aad kaga saaraysaan, taas iyakaan leeyahay. Tan kale, lacag reer qurbajoogana soo gaartaa jirto, qaarna waan haynaa oo $66,000 wax naga soo gaartay qurbajoogta qayb kamid a, $30,000 wax naga soo gaartay qurbajoogta qayb kamid a. Maantadan laftirkeeda 15,000 oo gaara niman oo qurbajoogaha soo diray, ma aanan qaybinin. Reer Finland waxaa naga soo gaaray $1,350, 1,050 dollarna reer walaalaheen Jowhar ayaa la siiyey. Marka waa mahadsan yihiin lacagaha noocaasa naga soo gaaray, laakiin lacagtan kale ee dawladda xaggeeda ka timid lacag lamida oo sidaa u xoogan ama isugu xiran nagama soo gaarin qurbajoogta Soomaaliyeed ama reer Hiiraan.
Waayahay, dhegeyste kale ayaan u gacan haadinaya. Dhegeyste, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maadaama aan si toosa aan u joogay masiibadii ka dhacday magaalada, guddoomiyaha aan la mid ahaa, kumeelna aan joogay, kolley masiibada sidee loo maareeyaa iyo su-aal kama weydiinayo. Hal su-aal ayaan guddoomiyaha weydiinayaa, midaasoo ah dadkii fatahaadaha ay ka qaadeen guryahooda, ma jiraan tirakoob lagu sameeyey, weliba dadka aadka u jilcan ee aanan wax qabsan karin ee ilaa iyo hadda Ceel Jaalle ku sugan, tirakoob loo sameeyey si guryahoodii loogu ceymiyo ma jiraan? Guddi walo loo bixiyey iyo wax walo loo hagaajiyey.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad noo sharaxdo oo faahfaahin aad ka bixiso dadka aadka u jilcan waxaad ka wado.
Dadka aadka u jilcan waxaan ka wadaa dadka nolol maalmeedkooda soo saaran jiray oo aanan waxba meel u oolin, haddana wixii guryihii ay ka qaadeen daadadkii.
Waayahay, dhinaca
oo waxay ku dhiftaan aanan haysan.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye, soo dhawow.
Waa ku dhowahay Cabdirasaaq Cumar, waad mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay qof ila joogay masiibadii halkan ka dhacday Beledweyne inuu maanta qadka ku jiro. Cabdirasaaq, maanta u dambeysay aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo nin kale oday oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ah, waxaan aadnay meeshii dadku ku barakaceen oo xalay iyo hameen hore halkan aan ka barinay. Waan kusoo wareegnay aniga iyo team qoladan walaalaheen AMISOM ah, gaar ahaan qolada reer Jabuuti. Waan soo dhex marnay meeshaasi. Abu Macaane Cabdi waxa ku haray dad yar oo dadkii weliba hore u deganaa ah ama ayagu iskood markii horeba guryo degaana ku samaystay mooyaane, wax kale oo dib magaalada ugu soo noqon waayo ama tabar u diiday ama talaxuma u diiday kulama aana kulmin. Waanad tegi kartaa, waad ii imaan kartaa, waa isla soo fiirin karnaa, laakiin dadkani waxay u badan yihiin dad taagaawley ah. Markii hore oo magaalada gudaheeda la deganaaba dad baa nolosha loo qaaraami jiray ama loo ay ciriri ku ahayd. Masiibadaasina waxay ka timid lacagta shilin Soomaaliga oo muddo 2 sano iyo abaf magaaladan dhibaato ka haysatay oo aan u shaqayn jirin, taasoo kaliftay in gabadhii yaanyada gadan lahayd iyo qofkii gabadhii shaaha karsan lahayd iyo wiilkii yaroo baarashka ahaa bridgekoodii xilka lagu laalay. Dhibaato kasta oo ama fatahaada noo geysatay ama abaaru noo geystayna waxaa noolu qabatay lacagtaa shilin Soomaaliga socosho la-aanteeda. Ayadana waxaa ka mas-uula aan dhihi karaa wax annagu aan gacmaheena iyo lugaheena kula nimid oo masiibo ah. Marka Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Wax caawa meeshii ku dhibaataysan uma jiraan. Meeshaasi bacihii ugu dambeeyey waan kasoo saarnay, halba aan ku reebnay. Dadkiina way kasoo guureen, annaguna kama soo tagneen meeshaas. Haddii dad inay magaalada dib usoo noqdaan danaynaya ay jiraan, waan dhex deganaan lahayn si aan xaaladooda nabadgeliyo iyo la jirkeena ay u fiirsadaan. Waa ku salaamaya.
Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington, khaasatan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oon toddobaadkan kusoo qaadanayna ku noqoshadii magaalooyinka gobolka Hiiraan fatahaadii kadib, khaasatan magaalada Beledweyn oo fatahaadaasi ay si aada u saamaysay. Guddoomiye, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa adiga iyo guddoomiyaha degmada Beledweyn iyo agaasimaha wasaaradda.
Gudaha inaad tagteen meeshii ay dadku u qaxeen oo indhihiina kusoo aragteen. Marka wasaaradihii waa bateen, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka miyaa mise waa Hirshabelle?
Waa tan Hirshabelle. Waxaan rabaa on kale halkan inaan kaga faa'iidaysta aan rabaa. Annagu kasoo laabashadii kabacdi maxaad qabateen su-aasha ahayd iyo maxaa la qabtay? Kasoo laabashadii kabacdi wadooyinkii burburay sida bunda koowaad oo 11 mitir oo isla socota laamiga ay meesha ka baxday dib baan u samaynay. Bunda weyn oo iyadana sidoo kale 3 mitir meesha laga soo galo dhanka Shacal Jimcaale eegoodi dib baan u samaynay oo maanta ku 5 maalmood way noo xiran tahay. Bundada Howladaag iyada lafteeda dayactir ayaa lagu sameeyey, dhowr qaybood oo biyuhu ka furfureen dib baa loo organisaariyey, loo habeeyey oo hameen iyo maalin baa laga shaqaynayay. Dadkii ciddii taqaanaa taqaano markaan waddada Bundaweyn ka shaqaynaynay si isu socodkii dadkii mujtamacii reer Beledweyne u socdo bundada dhamgaali dhabarkeeda dambada waddada marta 30 mitir oo kamid ah oo bundada Waraaboole ama bunda koowaad la yihahdo biyihii baabi'iyeen, ayagana dib baan uga shaqaynay oo ilaa iyo 300 oo kaariko oo dhagax iyo carro iyo jaay isugu jirtaa shalay iyo maanta daraad lagu shubay. Intaasoo howlana mujtamacaan u qabanay oo wixii hadda dhibaatadii ka maamul ahaan ama ka ganacsatadeena annagoo kaalmaysanayna iyo qaybaha kale oo bulshada ayaan u diyaarinay oo aan u horgalnay oo haddeerna waxqabadkaasi meeshaasuu noo maraya.
Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ayaad weli dhegeystayaal nagala socotaan oo aad ka dhegeysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waxaana kusoo qaadanaynaa fatahaadii kadib gobolka Hiiraan oo dadyowgii ka qaxay ciladihii fatahaaduhu ay keeneen ay guryahoodii ku noqonayaan. Waxaa inoo marti ah guddoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow. Waxaan u gacan haadinayaa dhegeyste kale. Dhegeysta, adoo magacaagoo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, guddoomiyaha maxaad weydiin lahayd ama aad la wadaagaysaa?
Asalaamu calaykum, anigoo ah Basra Jees, jooga magaalada Beledweyne. Waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Cabdulaahi Sufurow. Guddoomiye, waxaan wada ognahay marxaladaha kala duwan oo soo maray gobolka Hiiraan, dhan walbaba maamulada oon ahayn kuwa nagaada iyo dhibaatooyinka ugu weyn oo ka jira gobolka Hiiraan in ay tahay wadooyinka kala xiran. Mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga ka guddoomiye ahaan maxaad ka bedeli lahayd xaaladaha biyo baxada, wadooyinka xiran iyo dhammaan waxa ka taagan gobolka Hiiraan?
Basra, aad ayaad umahadsan tahay. Guddoomiye, haye.
Basro, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimka kale. De qofku haddii la yidhaahdo war waxaasi waxaas ka waran, dhihi maayo, waxba ka qaban maayo, waa Soomaalida caadadeeda ama bini aadanka. Basre, insha Allahu annaga muddada hadda aan magacaabanayo aan xafiiska joogno waa muddo iska gaaban. 19 casho kabacdina dhibaatadan fatahaada webiga Shabeelle nagu dhacday, haddeerna iyo kii aan la daala dhacaynaa, iyadu shanigeedii waktigeeda noqon doontaa. Waxaas inaan wax ka qabano qorshaha plan one, plan B, plan A, plan B intaba waa isugu jirtaa, waana biidnillahi kariim waxaan samaynaynaa wax ugu macquulsan oo fursadaha inaan ka faa'iidaysano sidii dadkaasi la isugu furi lahaa ama mujtamacaasi isugu socon lahaa.
Dhegeyste kale ayaan u gacan haadinayaa. Dhegeyste, guddoomiye Cabdullaahi Sufurow maxaad weydiin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Sheekh Cabdullaahi, jooga magaalada Beledweyne. Guddoomiye Cabdullaahi Sufurow waxaan weydiinayaa magaalada Beledweyne wadooyinka soo gala inta badan waa burbursan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan hal wado oo dheer oo gobolada Soomaaliya oo dhan qaybiso. Ilaa hadda gawaariyaa soo galan magaalada oo wadooyinkii godan awgeed soo marala. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, maadaama muddo wuxuu magacaaban yahay 2 bilood ah, wuxuu la kulmay fatahaada aad u farweyn oo horba magaalada Beledweyne soo maran, nasiibkiisa ay noqotay. Waxaan weydiinayaa maxaa wadooyinkan qorsho eh oo maaragtay degdeg oo shacabkii waa ka warsugahayaan, maamulkii gobolka ay ka warsugahayaan, mudane Safarow asaga ugu sarreeya gobolka, maxaa si degdeg ahoo maxaa hadda qorshe ah uu damacsan yahay guddoomiyaha gobolka oo shacabkiisa uu la wadaaga?
Waayo, intaanan guddoomiyaha u gudbin, waddada waxaa tiri waxay qaybisaa gobollada Soomaaliya, ma isku xirtaa mise way qaybisaa?
Waa isku xirtaa, wadooyinka isku xirtaa, gobolada Soomaaliya isku xirtaa. Waxaana ugu daran maaragtay labada qayb oo magaalada ilaa Burjada Ciinta ilaa Janta, labadaas qayb oo ugu daran oo maaragtay ilaa magaalada gudaheeda waa burbursan yihiin, meelo badanaa bursan, meelaha qaarna hadda waa laga soo shaqeeyey oo guddoomiyaha aad u mahadsan yahay shaquu ka qabtay.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha isagaan u daynaynaa inuu tiisa ka hadlo. Guddoomiyaha Cabdullaahi Sufurow, kusoo dhawow.
Abukar, waa ku salaamayaa. Si khaasa su-aashaas isu weydiisa waa kaaga mahad celinayaa, Abukar. Dadku inay wanaagsanaadaan horta waxay ku xiran tahay iyaga inay dadaalaan oo ay Ilaahay tuugaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo wax abuurtaan. Tan kale, Abukarow, maxaa xog information maadaama aad maamulkii tahay maxaad nagu dhaantaa ayaan u qaadanaya su-aashaada. Waxaa jira assessment la sameeyey oo muddo 4 Maalmooda hadda intaan magaalada gudaheeda ku jirna la sameeyey. Rajaan leenahay qolyaha sameyn jirnay raan noo yimid in 10 kilomitr oo Burjada Ciinta ilaa iyo Jenta Kundisho ah. Haddii Ilaahay dadkan ayaankooda ka dhigo, team noo sameynaya, engineer noo soo diray, iyadana waxaan rajeynaya biidnillahi cream intaan halkan joogno inaan ku guulaysano. Tan kale, waxaa ii qorshaysan tiamkaasi haddii la waayo in dhaqaalaha kasoo gala gaadiidka u samayno discounti, dadkan ganacsatadana aan iyaga laftirkooda abaabulno, xooga ku jiraan ognahay wax lagu qaban karo, inaan arrintaasi kow iyo laba iyo saddexba ka dhigno. Haddaan la isku soconin, hadda meeshan ganacsi kale ma jiro, waa gaadiidkaas iyo maaragtay ganacsigaas. Annaga gobolada kale oo Soomaaliya ama aan isku xirno ama aan u aadno sida ugu macquulsan in waddadaas looga faa'iidaysto, waxna looga qabtaan rabnaa. Waxaanan rabaa culayska inaan saaro marka ugu horeysa buundooyinka gogo-an inaan anagu dayactirano, kabacdiina contribution joogta oo ilaa ma aan ka samaysano danta annagu aan leenahay waddooyinkaas aan la joojin oo qof walba iyo shay walba laga qaado, inaan waddada ugu talagalno qorshaha iyo iyaga diyaarsano. Waa kaas, Abuukar, waan mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye Cabdullaahi Sufurow. Waxaad isticmaashay dhowr eray oo afqalaada oo discount iyo assessment iyo isugu jiro. Marka waxaan rajaynayaa inaad naga yarayso si ay dhegeystayaasha o dhan ku wada fahmaan. Dhegeystayaasha haddaan halkaa kaga baxno, guddoomiye, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna. Marka laga tago dadkiina soo wacay ee su-aalaha ku weydiiyey, dad badan oo Soomaaliya ayaa jecel inay ogaadaan xogta iyo duruufaha ka jira gobolka Hiiraan. Maxaad ugu dambayntii hadalkaada kusoo gebagabaynaysaa?
Waad mahadsan tahay. Sida nuxur kale, waxa halkan ka jira su-aal aan ugu badan dadka Soomaaliyeed aad igu weydiisay. Halkan waxaa ka jira dhibaato bini aadan ku habsan lahayd midii ugu weyneed, duurkii iyo dhaxantii iyo qoraxdii iyo guri la-aantii dadku waa ka yimaadeen. Hadda dadku waxay kusoo laabteen magaalada. Marka waxaa loo baahan yahay wax fara badan oo qayladhaantii markii hore taalay mid aan ahayna loo ahaa hadda taala. Maxaa yaala, waa isku darsamay meeshan, guryihii way isku baaba'een, way isku darsameen. Dad baaban gurigooda meeshuu ka dhisnaa aan la aqoonin, musqulihii iyo ceelashii iyo wixiiba waa isku yaaceen. Halkan waxaa ka jira marka guri la-aan oo gurigii taaganna wuxuu rabaa dayactir xoogan, wadooyinkii waxay rabaan in la dayactiro, dib in loo sameeyo noloshii aas-aasiga ahayd, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga ganacsiga iyo suuqyadii. Marka lama sawiri karo waxa halkan ka jira baahida. Maxaan kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka reer Hiiraan? Haddii aad tirahdana Soomaaliya caam, waxaan leeyahay Soomaaliya inaad idinku wax istartaan ood iskaalmaysataan oo aad caloosha iyo uurkaba isku furtaan ayaan horta Soomaaliya kula dardaarmaya. Reer Hiiraan waxaan kula dardaarmaya, reer Hiiraan waxay daashaday dhibaato iyo colaad iyo maaragtay sicir barar iyo abaaro. Iyagana waxaan leeyahay reer Hiiraan oo idin Ilaahay ka baqa, waxani waa masiibo, waxay idinku soo noqonayaan dhibaatada aadan Soomaalida kale la qabin ama abaaraha ama fatahaada. Caloosha isku fura. Waxaan idin iclaaminaynaa maalin aad u qabsataan maalintii iscafiska reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaan idinku soo ururinayaa noo imaada, wax nala qabta, nasoo garab istaaga. Waxa annagu aan qabsano marka nala ku daysado ayaa dadka kale caalamka ama Soomaalida taageeraysaa. Reer Beledweyne oo fadhiga kasoo kaca, la shaqeeya maamulka iyo dadka idinka arrimihiina u qumay, nagulana shaqeeya waxa aan qabanayno inaad taageertaan, waxa aan qabanayno inaad soo garab istaagtaan. Aad aadna umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo macluumaadka aad nala qaysatay dirkaba.
Aad baad umahadsantihiin idinkana waa mahadsantihiin.
Dhegeystayaal, barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha ee VOA oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay Hiiraan iyo fatahaadaha kadib oo uu inoogu marti ahaa Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Ufurow, oo ah guddoomiyaha gobolkaasi, waa naga intaas. Tan iyo kulantideena dambena ismaqal dambe oo xiise leh.
Jaamac Buulle Jaamac ayaa nala socodsiinayey barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Halka aad kala socoteena, dhegeystayaal, waa VOA. Haatanna Australia. Iyadoo lagu guda jiro 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaan ee barakeysan ayaa muslimiinta dalkaasi Australia ku nool waxaa lasoo diristay walaac xoogan oo ku saabsan goobaha ay ku cibaadeysanayeen, kadib markii dowladda waddankaasi ay xirtay masaajidyo ay leeyihiin muslimiinta, ayna amreen in waddanka laga musaafuriyo qaar ka mid ah imaamyada. Arrimahan ayaa Xuseen Barre Aadan uu ka wareystay Cabdulaahi Xasan Buraale, suxufi madax bannaan oo ku nool Austria. Dhegeystayaal, iga raali Australia ayaan ku sheegay, oo ah dalka Austria.
Dabcan arrinta horta waxay ka dambeysay markii dhawaantan ay la wareegeen waddankan Austria xisbiga midig dhexe iyo xisbiga midig fog oo lagu kala magacaabo xisbiga OPD oo ah xisbiga midigta dhexe iyo xisbiga midigta fog oo inta badan ah xisbi aad iyo aad yani ugu soo horjeeda soo galootiga, kuna sifaysan runtii Islaam naceebka iyo cunsurinimada, kaasoo la yidhaahdo FPO. Markii dhawaantan ay la wareegeen kadib waxay soo saareen dhowr sharci oo yani xadidayo soo galootiga. Kasokow haddana waxaa yani noqotay la yaab in 60, inay ku dhawaaqeen 60 imaam iyo 7 masjid oo ay leeyihiin khaasatan Turkida, inay ku dhawaaqeen inay xirayaan oo already ba hadda qayb ka mid a ay xireen. Waxay kaloo yani ku dareen, Xuseenow, in 60kaas imaam 150 ka mid ah qaraabadii halkan u joogtay iyo carruurtoodii inta badan inay yani riski ama khatar gelin karaan inay lumiyaan aqoonsiga iyo jinsiyadda waddankan Austria ay ka haystaan.
Maxay tahay sababta markaa imaamyadaas loo beegsaday?
Waxay ku sifeeyaan waaxda arrimaha diimaha quseysa ee waddankan Austria war ay soo saartay waxay ku beegsadeen, sida ay sheegeen, in maxaan ku yidhahdaye ay ku sifeeyaan number one in ay yani waxay ugu yeereen inay funding amaba fangarayn ay ku sameynayeen kooxa diimeedyo dibadda ka ah waddankan Austria oo ah kooxaha khaasatan ka dagaalama Bariga Dhexe iyo wadamada yani ku xeeran. Waxaa kaloo ku sifeeyeen in yani ay noqotay talabaadna in ay faafinayeen masaajidadan qaarkood afkaaraha loo yaqaano Salafisha Ideen, oo afka Jarmalka yani ah, af Soomaaliya noqonayso afkaaraha yani salafiga, inay faafinayeen, caruurtoodana yani ay ku tallaalayeen afkaarahaasi. Labadaas ugu waaweyn eedeyn ayay usoo jeediyeen, taasaana yani ilaa haatan koosgareysay inay yani warkan soo saaraan, 60kaas imaamna inay yani eriyaan waddanka ay ka eriyaan, 7 masaajidna ay xiraan. Inkastoo ay soo saareen waraaqo kale oo ay dhahayaan intaas waan ka badinayna, waxaa laga yaabaa xataa masaajidada intooda badan Turkida xataa aysan ku ogaan doonine, xataa Carabta masaajidada ay kuleeyihiin xataa inay yani xiri doonaan, sida ayaga hadda ay sheegeen warka kusoo baxay.
Go-aankan xirista masaajida iyo eriista a'imada ama imaamyada ma go-aan kama dambeyna mise waxaa u banaan dadka ay arrintaas saamayso inay maxkamad tiigsadaan?
Ilaa iyo hadda authorityga iyo yani powerka qolooyinkan hadda waddanka la wareegay, yani waddanka hadda ayaga yani hoos yimaada intooda badan, waxay awood uleeyihiin number one inay shuruucda waddanka direct wax ugu bedelaan, iyadoona xataa aysan marin wax yani parliamentary ah. Awooddoodana hadda waxay kusoo ururtay gacantooda. Horeyna waxay dhowr yani u bedeleen qorshe, dhowr sharci oo horey ay ugu soo saareen dadka soo galootiga ah, isla markaana xataa iyadoon baarlamaanka iyo yani xukuumadda in la dhaqan gelin xataa toos direct ay u dhaqan geliyaan. Marka yani waxaa la dhihi karaa inaysan imaamyada hadda ufurnayn janisa inay yani maxkamad amaba waxyaabo kale ay tiigsadaan oo laakiin ay ku khasban yihiin hadda sida la sheegay in ay waddanka isaga baxaan. Waa hadda yani inta ugu badan sida ay sheegayaan waaxda arrimaha dabagalka diimaha ee waddankan Austria.
Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii u dambeeyey. Dadka muslimiintu aad ayay ugu cibaadaystaan masaajidda. Marka go-aankan sidee buu dadka muslimiinta u saameeyey?
Xuseen, inta badan khaasatan xataa haddii aan dhahno Soomaalida waddankan ku nool khaasatan uu taabanaya, maxaa yeelay Soomaalida ma laha masaajido yani rigli ah waddankan kuma laha, khaasatan marka laga soo dago magaalada Vienna oo caasimada u ah. Goboladoo kale masaajido waaweyn kuma laha Soomaalida. Inta badan waxay ku tiirsanaayeen masaajidada Turkida. Carabta sidoo kale masaajida kuma laha. Qoomiyadda ugu xooga badan waddankan degan ee Turkida ah waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 3,000, 360,000 oo Turki ah lagu qiyaasaa. Marka ayagaa ugu xoog badan jaaliyad ahaan waddankan, waxayna kaga jiraan kaalinta koowaad haddii ay noqon lahayd jaamacadaha, haddii ay noqon lahayd masaajidada. Inta badan muslimiintoodan waddankan yani deganna waxa ay hoos yimaadaan Turkida. Saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Tusaale, shalay oo jimca ahayd waxaa laleeyahay wargeysada qaar waxay qoreen in dadkii looga talagalay inay ku dukadaan masaajidada qaarkood ee la shaaciyay in la xiray, in ay ka war heleen markay masaajidada rabaan inay ku dukadaan salaadii jimcaha in yani masaajidka albaabkiisa lagu qoray waxa loo yaqaana geschlossen, calaamad ah oo macnaheedu tahay yani inay xiran yihiin oo closed ay yihiin already.
Taasna ay ku yeelatay saameyn aad iyo aad u ballaaran dadkii ku cibaadaysan lahaa masaajidada. Marka lama soo koobi karo dabcan saameynta ballaaran ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo xusid mudan, Xuseenow, in Ramadaanta oo kale inay yani qolooyinka ugu badan ee anfurka siin jira dadka yani masaakiinta ah ee wadankan ku dhaqan ee kaabanka ku jira inay ahaayeen Turkida. Saameyn ballaaran ay ku yeelan doonto, ayna already ku yeelatay ilaa haddaba, dhibaato weyn ay kasoo gaartay runtii dadkii masaakiinta ahaa ee anfurka yani markaas ay u samayn jireen.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Xasan Buraale oo ah saxafi madax bannaan oo degan dalka Austria. Waxa uu u waramayey Xuseen Barre Aadan.
Haatana dhegeystayaal, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Waxaynu haya wariyahayaga Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo diyaargarowga koobka kubadda cagta adduunka, wadamada qaar ayaa durbacaga dhigtay waddanka Ruushka oo koobka lagu qabanayo sanadkan, islamarkaasina ciyaaruhu ay ka furmayaan toddobaadka dambe, waa 14-ka bishani. Hase ahaatee weli wadamada qaar ayaa kulamo isdiyaarisa ciyaaraya. Habeenkii xalay ahaa kulan adag ayaa waxa uu dhex maray waddanka Tunisia iyo Spain, ciyaartaasi oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta laisla gaaray, isla markaasina xulka qaranka Spain ay daqiiqadihii dambe ciyaarta goolka guusha dhaliyeen oo ciyaaryahan Aspas, ciyaaryahanka la yidhaahdo, uu goolka guusha u saxiixay. Ciyaaryahankaasi oo beri u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaasina la sheego inuu yahay ciyaartoyda ku guuldaraysatay horyaalka waddanka Ingiriiska. Hase ahaatee waxa uu haatan daaqada kala baxay wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Morata oo uu qaranka ka saaray, booskiisana buuxsaday. Waxauna habeenkii xalaya xaqiijiyey goolkaasi uu dhaliyey inuu yahay ciyaaryahan u aqalma inuu xulka qaranka ee Spain u matalo koobka kubadda cagta ee adduunka. Hase ahaatee kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray wadamada Maraykanka iyo Faransiiska ayaa mudan in si wanaagsan looga hadlo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay labada kooxood ciyaar adag soo bandhigeen. Weliba waxaa xusid mudan Maraykanka inay u ciyaarayeen ciyaaryahano aada u daayar, walow qaranka Maraykanku uu ka maqan yahay World Cupka sanadka ama koobka adduunka oo ciyaaraha sareereebka uu ku soo haray. Haddana kulankii uu xalay la ciyaaray Faransiiska wuxuu ahaa mid ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Faransiiska warwargelinaya, isla markaasina rajadii laga qabay koobka adduunka inay ku guulaystaan aad moodo inuu buur dheer sii saarayo. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu nastay 1 gool iyo waxba oo xulka qaranka ee Maraykanku ay ku horeeyeen. Qaybtii dambe daqiiqadihii ugu dambeeyey maray soo dhowaayeenna waxaa goolka bareejada ahaa u dhaliyay xulka qaranka ee Faransiiska wiilka ay ku dhaartaan ee nambarka 10aad loo xiray, ciyaaryahan Mbappe. Waxaa xusid mudan ciyaarta markii dambe inuu macalinku isla helay ciyaaryahanada Pogba, Tolisso, Cusmaan Dembele iyo weliba ciyaaryahanka Mbappe, islamarkaasina ay soo bandhigeen kubad qurux badan oo dabcan keentay Faransiisku inay goolka bareejada helaan, walow ay qarka u saareen inay badiyaan. Si kastoo noqotaba, Faransiiska sanadkan waxaa la rajaynayaa inuu ka mid noqon doono wadamada loo filayo inay koobkan ku guulaystaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanada Faransiiska oo la yidhaahdo Fakiir, islamarkaasina u ciyaara kooxda Lyon oo Liverpool ay doonaysa inay ku soo iibsato lacag gaaraysa 53 milyan oo labada kooxood ay heshiiskoodu qarka u saarnaayeen inuu toddobaadkan dhammaado, ayaa kooxda kubadda cagta ee Lyon warbixin ay soo saartay waxay ku sheegeen in heshiiskii ay la gelayeen Liverpool ay ka noqdeen, islamarkaasina ciyaaryahankaasi uu kooxdan la sii joogi doono. La arki doonay haddaba ciyaaryahankaasi Liverpool iyo Lyon halka ay ku kala dambeeyaan. Dhegeystayaal, intaynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamid a, waa Maxamuud Mascadowdila, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamuud Mascade oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haatanna aan ka codsado Cabdixakiin Maxamuud Shirwac inuu inoo dulmaro qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona.
Mahadsanid, Nuur. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd gaadhay dalka Singapore, halkaasoo uga qayb galayo kulanka taariikhiga uu la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa goor sii horreysay oo maanta ah isna ka degay garoonka Changi Airport ee dalkaasi Singapore. Waxay ahayd markii ugu horreysay uu si rasmiya ugu tago Pyongyang amaba u caasimadda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi taniyo markii uu talada la wareegay sanadkii 2011-kii. Waxaa waday diyaarada laga leeyahay dalka Shiinaha. Gaari madow ah Mercedes Benz ayaa lagu kaxeeyey Kim, iyadoo koox ilaaladiisa gaarka ah oo xidhnaa suurar madmadow ay dhinac ordayeen baabuurka lagu waday. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa Sabtidii shalay ku dhawaaqay in dalka Dalalka la isku yidhaahdo G7 ay ku yabooheen ku dhowaada $3 bilyan oo lagu caawinayo waxbarashada gabdhaha iyo haweenka nugula daafaha caalamka. Kanada ayaa ololahan ku deeqi doonta lacag gaadhaysa $300 milyan. Dhinaca kalena ku yaboohday lacagahan ayaa waxaa ka mid ah dalalka ku yaboohay wadamada Germany, Japan, Britain iyo weliba Bangiga Adduunka. Dhinaca kalena ururka SCO amaba loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization ayaa qabsanaya kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii ay dalalka Indiya iyo Pakistan kusoo biireen isbahaysigan, oo si weyn loogu arko inuu yahay mid lagu xanibayo saamaynta Maraykanku uu ku leeyahay bartamaha qaaradda Asia. Asaasayaasha ururkan amaba isbahaysigan ayaa ah wadamada Shiinaha, Ruushka, Kazakhstan, Uzbekistan, Kirgistan iyo Tajikistan. Waxaana kulanka lagu qabanayaa dalkaasi Shiinaha magaalada ku taala ee Qingdao, islamarkaana ku taalla xeebta waddankaasi. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ayaa kooxdaasi la hadlay ayaa ka hadlay arrimaha ganacsiga iyo weliba waxyaabaha ay wada yeelan doonaan.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo inala socodsiinaya qodobada wararka caalamka ugu doorka roona. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qasiido Nabi Amaana.
Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadka Muxamed adduunyada ee bahay kama soo udgono. Salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi. Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaad ya Muxamed, mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi.
Salaamullaahi ya nuur alqulubi waa kooxda Dandaawi. Iyo weliba haddaynu qasiidadaasi dhegeystayaal intaasi kaga soo gudubno, isla qasiidadaas ayaa gebagabo idaacadayadii galabnimo. Waa anigoo Cabdixakiin Maxamuud Shirwaca, Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo Bashiir Abikar Cabdilaahi iyo guud ahaan bahda VOA idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi. Cardiga qudusiyo ducada kama quusanayno ya Muxamed, Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi.
القلوب نور القلوب سلام الله يا نور القلوب نور القلوب.